12 cisho ayaa meydku dul yaallaa. Madaxweyne, sidaad uga hadashay Burco, siday ehelkaaga ahaayeen, siday halbowlahaaga ahaayeen, inay kuwanina noqdaan baanu kaa jeclayn.
1000 mitir uga dhow madaxtooyada, halka madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, halka magaranaysa madaxtooyada uu ku jiro iyo halkay yaalaan dhakhtarkay ku jiraan 1000 mitir ka yar, oo aan ilaa iyo hadda la moodo inaan wax damqasho la yidhaaha aanay jirin.
Maanta 11,000, 11 cisho ayay gawriirka, dhaxanta, dabaysha ay fadhiyaan hooyooyinkii ay meydkii dugsanayaan. Taasina waxaanu qaadan karoonu aqbalayno maaha.
Shir saxaafadeedka aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay dilkii dhacay 20-kii bisha suuqa caanaha riyaha ka dhacay, ay ku dhinteen labada marxuun ee dhallinyarada ah, Suldaan Axmed Cabdilaahi iyo Khadar Ibraahim Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadaqana Allah inaga siiyo dhammaanteen iyo dhammaan muslimiinta iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka afka Soomaaliya ku hadlaba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna iyagana ha ka waraabiyo. Maca daalika, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa dilku weligiiba sida loo soo sheegay uu dhici jiray. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku xukumay kulli nafsi daa'iqatu lmowt suma ilaynaa turjacuun baa Ilahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: kulli nafsi daa'iqatu mowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can inaari waudkhila jannata faqad faas waman xayaati dunya ilaa mataaci quruur. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay, laakiin walaala waxaan la yaabanahay oo aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u sarreeya madaxweynuhu aanu aad iyo aad ula yaabanahay 12 casho oo qadarada ah oo kulli yoom beraa lagu dhawaaqaya, maanta lagu dhawaaqaya. Waa arrin aanu qaadan kari la'nahay, waa arrinna geli kari la. 12 casho reerkan Xasan Maxamed iyo Abokor Ciise waa markii koowaad aan qabanno shir saxaafadeed annagoo qiimaynayna xaaladda jirta ee waddankeenu ku sugan yahay, amni darrada, saxaafadda iyo maanta waxyaabaha miidiya isu mariya siday dhibaatada u abuuraan, annagoo ka duulayna oo halkaa 2000 oo qof ay noo fadhiyaan oo meydka halkaa ku jiro, in xukuumaddu damqashada intaa leeg 1000 mitir uga dhow madaxtooyada, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka magaranaysa madaxtooyada uu ku jiro iyo halkay yaalaan dhakhtarkay ku jiraan 1000 mitir ka yar, oo aan ilaa iyo hadda la moodo inaan wax damqasho la yidhaaha aanay jirin. Waa sidee? Waan ma xukuumaddan dadka danaynayn? Waan maxaa qaldan? Waan garan laana. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, aaway sirdoonkii? Aaway sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland? Dowladihii kala horreeyey waxaan ognahay dhibaato kasta oo dalka loo soo, intaas oo dhibaato dalka loo soo maloogay ayaa iyagaan dhicin sirdoonku qabtay. Aaway sirdoonkii? Waxaa noo muuqataan arki karaa, war dadka reer Somalilandow, xaaladan haddaynaan dhega u yeelan, inaan indha u yeelan oo aan waxaan kaloo aad ula yaabanahay, waar hadmay noqotay marxuun mucaarad iyo muxaafid u noqda in lagu xidho nin dhintay mucaarad laga dhigo oo la yidhaha mucaarad uma hadli karo, oo la mayd la mucaarad iyo muxaafideeya, hadmay dhacday? Waa wax aad iyo aad inoogu maganaysaa kow ah. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, arrinkaas sida ugu degdega badan leh labada marxuun ee halka ku jira 22-ka caanamaal halkaa ku jira, haddaanay xukuumaddu si degdega aanay ugu dhawaaqin ciddii dibkan geysatay, xaaladaasu inaanay sida ahaan doonin oo amnigu uu faraha ka bixi doono. Waxaan leenahay sida ugu degdega badan leh waa in loogu dhawaaqaa ciddii dilkaa geysatay. Waana dareensannahay sida wax loo baaray. War dowladdu waxay samaysay ambush, ambush bay samaysay, way ismashquulisay. Iyadoo aan ku mashquulin dilkii ayaa noo muuqata. Caqlaan leenahay, garaad baan leenahay, waxbaan arkaynaa, waxbaa noo muuqda. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 1000-kaa mitir meydka u yaala gurigiisa, 1000-ka mitir u jira, si deg dega uga soo jawaabo. 24-ka saaca soo socda jawaab baanu sugaynaa ka soo baxda xukuumadda oo na deeqda.
Ugu horeyn, waa caado uguba, waa dhacdo uguba.
Waa waxaan horu dhicin 32 sannadood oo aynu ka taag yarayn maanta halkaynu joogno, halkaynu marayno, qarannimadeennu maanta halkay marayso ayaanay dhicin oy caado cusub iyo dhaqan cusub ay tahay in bartamaha Hargeysa muwaadiniintii reer Somaliland lagu toogto, madaxa lagaga toogto. Weliba aan nasiib darrada dhacday ay ciidankeennii iyo ciddii amniga gacanta ku haysay, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidamada, sirdoonka iyo hay'adaha kale amniga la shaqeeya, aanay ayaguna wax tallaabo ah oo ummadda qancin kara ilaa imanka aanay odhanin, oo aan ahayn inay hayaan haddana ku dhawaaqina yihiin, afkana kala meermeerayaan. Arrintaasi waxay noo caddaysay haddaanu nahay ehelada iyo tolka ay ka dhinteen marxuumiintu arrinkayagaasi in la dadayo, wax la qarinayo oo ay dowladdu ku gacan leedahay. Is-ag taagmayno, balaayo afka lagama dhowro. Waxaanu ognahay in arrinkaasi dayacaadi ka jirto, dayacaadda jirtana ay ciidamada booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada sirdoonku qayb ka yihiin. Godobtiisa waa raadsadaa geesi miigani. Adeer, intaad qalaysay anna waa qaybinay, waan la socdaa godobtayda, waan la socdaa arrinkayga, waana ii oolayaa meydkaygu. Dowladdu waxay ku mashquushay inay tidhaahdo waxaanu hala aaso iyo waxyaabo aan meel laba ka soo khusaynin oo aan mas'uuliyaddii saarnayd aan ahayn. Taasina waxaanu qaadan karno maanta 11 cisho ayay gawriirka, dhaxanta, dabaysha ay fadhiyaan hooyooyinkii ay meydkii dugsanayaan. Taasina waxaanu qaadan karoo no aqbalayno maaha. 12 cisho ayaa meydku dul yaallaa. Madaxweyne, sidaad uga hadashay Burco, siday ehelkaaga ahaayeen, siday halbowlahaaga ahaayeen, inay kuwanina noqdaan baanu kaa jeclayn. Madaxweyne, waxaanu kuugu baaqaynaa jawaab deg dega inaad ka bixiso. Adaa noo hadhaye, gacanku dhiiglihiina gacanta naloo soo geliya ma yeelayno. Intuu streetka Hargeysa ku dilay ayaa laleeyahay raacdiyo reebtan, waxaanu qaadanayna maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland ee samaha jecel, waxaan ugu baaqayaa golaha salaadiinta Subeer Awal, waxaan ugu baaqayaa golaha salaadiinta Somaliland, waxaan ugu baaqayaa golaha salaadiinta Somaliland guud ahaan inay arrinkaas soo farageliyaan ay ka hadlaan. Inta samaha jecel ay ka hadasho. Mucaarad mee? Xusbiyadii qarankee loo dirtay inay dowladda ay baalaskareeyaan ay ka hadlaan aaway? Xaggay qabteen? Xaggeebay qabteen? Ha ka hadlaan. Waxaanu ugu baaqaynaa, la-aasina mayno, halkaasu noogu jiraya. Yaanu kula weynaanin inuu meydka iyagu halkaa noogu jiro ilaa intaad keenayso ciddii dishay ee gacan ku lahayd.
Weligeedba waa la arki jiray dildhaca, waa la arki jiray dildhaca, waa la arki jiray mid la waayo oo la waayoba, waa la arki jiray mid baxsada oo la aqoonsado, waa la arki jiray mid la qabto. Dilku waa saddexdaa horta. Waa yahay, waxaanu garnaqsiga iyagu waxa uu yahay oo aanu dul taaganahay oo aan ku qodobaynayaa, xukuumaddu markii ugu horreysay waxa ay tidhi 80% waanu haynaa xogtii dilkaa dhacay. Waa yahay, markay taa sheegayso waanu aqoonsannahay weeyi, uu baxsaday laakiin waanu aqoonsannahay. Waa la yaqaanaa dil aan la aqoonsan oo baxsada oo la waayo way dhacdaa, laakiin waa la yaqaano de waa zero, lamaba hayo, lamama aqoonsan, lamana hayo ciduu yahayba, waa zero weeyi. Wuu baxsaday, waa la aqoonsaday, waa 50%. Waaye wuu baxsaday, waa la qabtay, waa 100%. Waxaanu garan lanahay dilkan lala yahay aan la aqoonsan iyo 80%-kana ay xogtu haysay ee dowladdu haysay ay sheegi karayaaday. Waxaanu la yaabanahay dil qorshaysan buu ahaa oo ka soo baxday saraakiishii kiiska gacanta ku haysay. Waxaanu la yaabanahay qodobka labaad ay raaciyeen, xogo fiicanna waanu haynaa oo dhaqsaano bulshada ula wadaagi doono. Waxaanu la yaabanahay qodobka saddexaad oo ah waxaa laga yaabaa berri ama caawa in lagu dhawaaqo.
Iyo halka ay maanta marayso waa arrin la yaab le weeye. Waxaan leeyahay arrinkaasu waa arrin la yaab leh oo aan la qaadan karin, oo caqliga bini aadamku aanu qaadan karin, caqliga bini aadamku aanu qaadan karin.
Dowladdu, xukuumaddu goobta lagu dilay way joogtay, xukuumaddu goobtii lagu dilay way joogtay, gurmudna way ku timi, goobta lagu dilay nimadaana way joogtay, may soo qaban. Markii dambena waxay tiri 80% ayaanu haynaa. 80%kii waa la waayey. 90% baanu haynaa, 190kii waa la waayey. Halkaa markay taagan tahay, dee dowladdu way qarinaysaa dilka ka dhacay meesha, ciddii geysatay ee carruur inamadaa laysay. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Ilaahay hal diid. Waxaan leeyahay Ilaahay hal diid, dowladduna hal diiday, aniguna hal diiday. Ilaahay hal diid, iyadu labadiina soo meeleeyo diid, dowladdiina hal bay diidayoo dee inay dembiilihii sheegto oo tidhaahdo waa hebel oo waa kana gacanta loo geyso way diiday. Annaguna hal diidni inaan.